Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa sheegay in arrinta badda ay ka madax bannaan tahay soo celinta xiriirka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Kenya, kadib markii ay soo ifbaxeen warar sheegaya in Soomaaliya ay dib ula soo noqonayso kiiskeeda. Muranka badda waxaa soo gabagabeynaya Maxkamadda Cadaaladda Adduunka kadib dhageysigii soo dhammaaday 15-kii ilaa 18-kii Maarso ee sanadkan, waxaana sugaynaa xukunka cadaaladda, ayuu Mahdi Guuleed kusoo qoray bartiisa Twitter-ka, isagoo raaciyay arrinta badda gooni ayay ka tahay xiriirka diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya labada dal. Mahdi Maxamed Guuleed ayaa hogaaminayay wafdigii Soomaaliya ee ka qaybgalaysay dhageysiga dacwadda badda labadii jeer ee u dambeysay. Kenya ayaa dhowr jeer hore dalbatay in wadahadal uu hormuud ka yahay Midowga Afrika lagu dhammeeyo muranka badda, hase yeeshee Soomaaliya ayaa sheegtay in kaliya ay ku kalsoon tahay go'aanka maxkamadda ICJ, isla markaasina ay Soomaaliya doonayso in loo sameeyo xad rasmi ah oo u dhexeeya labada waddan. Khamiistii ayay Soomaaliya ku dhawaaqday inay dib u soo celinayso xiriirka diblomaasiyadeed kala dhexeeya Kenya, kadib markii ay dhexdhexaadisay dowladda Qatar oo ay wafdi u dirtay labada dal, iyaga oo la kulmay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta. Soomaaliya ayaa xiriirka u jartay Kenya 15-kii Sebtembar sanadkii 2020-kii, iyadoo ku eedeysay in Kenya ay faragelin ku hayso arrimaha gudaha Soomaaliya. Nafisa Cabdilaahi Qorne, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.